Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdan ay tahay 9-ka bisha December sanada 2025-ka oo waafaqsan 18-ka bisha Jamaadu Thani sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oon idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: dagaalka Suudaan ayaa galay marxalad cusub oo siyaasadeed, mid juqraafiyadeed iyo mid kaloo dhaqaale, kadib markii ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaanay RSF ay gacanta ku dhigeen xaruntii ugu weyneed ee shidaalka laga soo saaro laguna sifeeyo ee dalka Suudaan. Xarunta Hejliij ayaa sidoo kale waxaa lagu sifeeyaa shidaalka Suudaanta Koonfureed, waxaana qabsashadeeda ay dhirbaaxo dhaqaale iyo mid ciidan ku tahay ciidamada Suudaan ee Jenaraal Al Burhaan uu hogaamiyo. Haddaba, maxay ka macno tahay qabsashada RSF ee xaruntan oo ciidamada RSF ay si dhib yar ku qabsadeen kadib markii milatariga Suudaan ay isaga baxeen? Warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan oo khubaro ay ka hadlayso ayaan idinkugu haynaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah colaadii Bakistan iyo Afghanistan oo laga cabsi qabo inay mar kale dib u qaraxdo kadib weerar lagu dilay askar Bakistaani ah oo lagu qaaday bar control oo ku taala xadka labada dal. Xubno ka tirsan hogaamiyaasha ururka Alqaacida oo lagu dilay duqeyn ka dhacday wadanka Yemen. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC oo xukun adag oo xabsi ah ku riday hogaamiyihii milatariga ee maleeshiyaadka Janjawiidka ee Suudaan oo lagu helay dembiye dagaal. Israa'iil oo shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigtay dhowr gantaal oo marxaladda soo saarista ku jiray, kuwaasi oo laga helay qeybo ka mid ah Daanta Galbeed ee la haysto. Trump oo la sheegay inuu dadaal ku bixinayo sidii loogu gudbi lahaa marxaladda labaad ee heshiiska xabad joojinta ee Gaza. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan iyo qodobo kale iyo wixii wara ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo, Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanaad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga colaada Afghanistan iyo Pakistan iyo xadka, halkaasi oo laba askari lagu dilay weerar hubeysan oo lagu qaaday bar control oo ku dhow xadka Afghanistan, sida ay sheegeen ila amni. Weerarka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay degmada Kuram ee gobolka Khaybar Pakhtunkhwa oo dhowaanahanba laga dareemayay kororka dhaqdhaqaaqa khataraha amni.
Sarkaal dowladda Bakistan ka tirsan ayaa u sheegay wakaalada wararka AFP in dagaalamayaal ka tirsan kooxda Taxriig ay Taalibaan ee Bakistan ee magaceeda loo soo gaabiyo TTP ay weerareen baraha hubinta fiidnimadii xalay, taasi oo keentay israsaaseyn culus oo ka dhacday goobta. Ilaa lix askari oo amni ayaa la dilay, afar kalena waa la dhaawacay, laba dagaalame kale ayaa sidoo kale la toogtay, ayuu yiri sargaalku, isagoo sheegay in codsi ah in aan magaciisa la shaacin. Wararka ayaa sheegaya in in ka badan 10 dagaalame ay ka qayb qaateen weerarka lagu soo qaaday barta control ee hubinta. Bakistan waxay la kulantay korarka howlgallada dagaalamayaasha ka yimaada xadka tan iyo markii Taalibaan ay dib u qabsadeen caasimada Afghanistan ee Kabul sanadii 2021-kii. Islaamabadna waxay ku eedeysay maamulka Afghanistan inay hoy siiyaan koox argagixiso Bakistaani ah, eedeymahaasi oo Kabul ay si xoogan u beenisay. Xadka labada dal ayaa xiran tan iyo iskahorimaadkii dhimashada badnaa ee dhacay bishii Oktoobar, inkastoo Bakistan ay toddobaadkii hore shaacisay inay ogolaan doonto in gaadiidka gargaarka ee Qaramada Midoobey ay u gudbaan dhanka Afghanistan. Weerarka Talaadii dhacay ayaa yimid maalmo un kadib markii ciidamada Afghanistan iyo Pakistan ay isweydaarsadeen rasaas iyo madaafiic ka dhacay isgoyska Spin Boldak, halkaasi oo ay ku dhinteen ilaa saddex qof oo rayid ahaa iyo hal askari oo Afqaan ah, sida ay caddeysay Kabul. Dhacdadani waxay muujinaysaa xiisad kale oo soo cusboonaatay, inkastoo ay jireen heshiisyo xabad joojin ahaa oo laga gaaray dagaaladii dhiiga badnaa ee dhacay bishii Oktoobar ee sanadkan, kuwaasi oo ay ka dhasheen dhimashada in ka badan 70 qof iyo boqolaal dhaawac ahaa, ka hor inta aanay Qatar iyo Turkiga kusoo bixin oo dhexdhexaadin xabad joojin ku meel gaar ahaa aysan sameynin. Inkastoo oo wareegyo badan oo wadahadalo ahaa oo lagu qabtay magaalooyinka Dooxa iyo Istanbul aysan kasoo bixin wax heshiis waara, taasi ayaa xadka waxay kasii dhigtay mid weli xiran, islamarkaana ay uga sii dari karta khilaafaadka xadka ka jira ee labada dal u dhexeeya. Bishii hore, Kabul waxay ku eedeysay Islaamabad qiimo xagga cirka ah oo ay ku dhinteen ilaa 10 qof oo rayid ahaa oo ay ku jireen sagaal caruur ah, walow Bakistan ay iska diiday fulinta weerarkaasi lagu eedeeyey. 28-kii bishii tagtay ee Novembar, Bakistan waxay ka digtay in weerarada argagixiso ee dhacaya ay ka dhigayaan xabad joojinta mid aan lasii wadi karin, halisna u galaysa inay noqoto gebi ahaanba mid burburta. Tahay iminkana Yemen. Wararka ka imaanaya dalka Yemen ayaa sheegaya in ilaa laba hogaamiye oo ka tirsanaa ururka Alqaacida lagu dilay duqeymo Mareykanka uu ka geystay oo lagu beegsaday guri ku yaala deegaanka Wadi Cubeyda ee gobolka Maarib ee bariga dalkaasi Yemen. Ila Yemeniin ah ayaa xaqiijiyey in labada hogaamiye ay yihiin Abu Cubeyda Al Xadrami iyo Aniis Al Xasli oo ahaa sargaal amni oo ka tirsanaa kooxda. Ilo kale ayaa sheegay in duqeynta ay ka dambeysay howlo la socod joogto ahaa oo lagu dabagalay kooxda meelahooda qarsoon ee ugu muhiimsan ee ku yaala gobolka Maarib. Duqeyntani waxa ay qeyb ka tahay taxano duqeymo ahaa oo diyaaradaha Mareykanka ay ka fuliyeen gobolada Maarib, Shabwa iyo Abyan oo la sheegay inay lagula dagaalamayo xubnaha ka tirsan ururka Alqaacida ee ku sugan wadankaasi Yemen. Dhowaan bilowgii bishii Novembar, hogaamiyaha sare ee kooxda Muniir Al Axdal oo lagu naynaaso Abu Alxayja Al Xadiidi ayaa lagu dilay kadib markii diyaarad drones ay beegsatay mooto uu saarnaa oo mareysay aagaal Xasuun ee isla deegaanka Wadi Cubeyda ee hadda lagu beegsaday labada hogaamiye ee kale. Isaga iyo koox kale oo la socotayna waxaa lagu qaarajiyey isla goobta. Al Axdal waxau ahaa sargaalka militariga ee kooxda dhanka reer Yemen, waxaana uu mas-uul ka ahaa inta badan howlgalada gobolada Shabwa iyo Abyan sanadihii ugu dambeeyey. Waa hagaag, haatanna aynu dhanka Daanta Galbeed qooraadsano. Israa'iil ayaa waxay shaacisay inay gacanta ku dhigtay ilaa dhowr gantaal oo shaqada soo saarista ku jiray. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in xoogooda iyagoo la kaashanaya ee laanta sirdoonka ee Shin Bet inay heleen ilaa saddex gantaal oo ku jiray marxalado kala duwan oo soo saarista ah, kuwaasi oo laga helay aagga Tulkarm ee Daanta Galbeed ee la haysto.
Wararka xagga Gaza haddii aynu eegno iyana, wargeyska Haaretz ee kasoo baxa Israa'iil ayaa soo xigtay la sheegaya in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu si aada u danaynayo in la galo oo loo gudbo marxalada labaad ee heshiiska xabajoojinta Gaza si loo soo afjaro gebi ahaanba dagaalka Gaza iyo in Israa'iil ay mar kale ka baxdo cabsida ay ka qabto amnigeeda. Wargeysyada Israa'iil ayaa dhankooda waxay soo xigteen ilo kale oo sheegaya in Trump uu cadaadis weyn saarayo Tel Aviv si loogu gudbo marxalada labaad ee heshiiska, iyadoo wararkuna ay intaasi ku darayaan in Washington ay bartamaha bishan ku dhawaaqi doonto magacaabidda guddiga nabadda oo ku meel gaar ah kana shaqayn doona maamulka marinka Gaza, xasilinta iyo dabagalka sida heshiiskan uu usii jiri karo ee xabajoojinta iyo sidoo kale howlaha kale ee dib u dhiska. Waa tahay daawadayaal, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Suudaan, maxkamadda ICC oo xukun adag ku riday hogaamiyihii maleeshiyaadka Janjaweedka ee Suudaan iyo xubintii falanqeynta iyo weliba qodobo kale, balse markan aynu ku hakano qadar xayeysiina.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xiriirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wararka maanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka ay soo gudbina waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino qoraalo ah, warar degdeg ah iyo faallooyinba ka akhrisan karaa barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaaga. Haatanna xagga Suudaan. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC ayaa xukun xabsi ah waxay ku riday hogaamiyihii sare ee militariga ee jabhadda Janjaweedka ee Suudaan. Maxkamadda ayaa si rasmi ah waxay ugu xukuntay Cali Maxamed Cali Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Cali Kushayb xukun 20 sano oo xabsi ah. Xukunka ayaa raacaya go-aankii hore ee maxkamadda uu ku heshay ninkani dembiye badan oo dagaal iyo kuwa biniaadantinimada ka dhan ahaa oo ka dhacay gobolada Daarfuur laysku yiraahdo ee wadanka Suudaan. Sida ku cad bayaanka ICC, Cabdi Alraxmaan waxaa lagu helay doorkiisa hogaaminta sare ee militariga Janjaweedka intii ay socotay colaadii ka dhacday gobolada Daarfuur. Dembiyada lagu helay waxaa ka mid ahaa dil, cadaadis, ku qasbidda barakicinta, kufsi, boob, weeraro ka dhan ahaa rayidka iyo xadgudubyo kale oo culus oo la geystay intii u dhaxaysay sanadihii 2003-dii ilaa 2004-tii. Maxkamaddu waxay sheegtay in xukunka 20-ka sano ah uu ka turjumayo xadgudubyada culus, baaxadda dembiyada iyo doorka muhiimka ahaa ee Cabdiraxmaan uu ku lahaa abaabulka weerarada ka dhanka ahaa dadka rayidka ee reer Daarfuur. Tani waxay calaamad u tahay mid ka mid ah go-aanada ugu waaweyn ee maxkamadda ICC kasoo saartay colaada gobolka Daarfuur, colaadaasi oo horey u abuurtay in boqolaal kun ay dhintaan, iyadoo malaayiin kalena ay qaxooti noqdeen. Xukunka iyo ciqaabtuna waxay sidoo kale noqonaysaa markii ugu horeysay ee ICC ay si buuxda u xukunto taliyihii sare ee Janjaweedka, maleeshiyaadka Janjaweedka ee dalka Suudaan, oo ku dhawaad 20 sano kadib ah markii amarada asalka ahaa ee soo qabashada ay soo saartay maxkamadda.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu soo gaarnay haatan xubinta ugu dambeysa ee barnaamijku, waa xubinta falanqeynta, taasi oo aan alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka maran xubintan oo kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dagaalka Suudaan ayaa waxa uu galay marxalad cusub oo siyaasadeed, mid juqraafiyadeed iyo xitaa mid dhaqaale, kadib markii ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF ay gacanta ku dhigeen xarunta ugu weyneyd ee shidaalka lagu soo saaro laguna sifeeyo ee wadanka Suudaan ku taala. Xarunta Hejliij ayaa sidoo kale waxaa lagu sifeeyaa shidaalka wadanka Suudaanta Koonfureed oo Suudaan ka go'ay, waxaana qabsashadeeda ay dhirbaaxo dhaqaale iyo mid ciidanba ku tahay ciidamada Suudaan ee uu hogaamiyo Jenaraal Al Burhaan. Haddaba maxay ka macno tahay qabsashada RSF ee xaruntan ay gacanta ku dhigtay, si dhib yarna ay ciidamada RSF gacanta ugu dhigeen xaruntani kadib markii ciidanka milatariga ee Suudaan ay isaga baxeen? Warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan oo khubarada ay ka hadlayso waxaa soo diyaariyey oo soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Gacan ku dhigista ay ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaan RSF ay ku dhigeen gacanta xaruntii ugu weyneed ee shidaalka laga soo saaro ee Hejliij ee gobolka Kordofaan Koonfureed ay calaamad u noqotay marxalad cusub oo khatar ku ah kuna saabsan dagaalka Suudaan, taasi oo dhaawacday halbowlaha dhaqaalaha ee dalka, iyada oo Suudaan ay lumisay dhammaan wax soo saarkeedii shidaalka. Ma ahan oo keli ah in uu joogsanayo shidaalkii Suudaan, xitaa shidaalka dalka deriska la ee Suudaanta Koonfureed oo xarunta Hejliij lagu sifayn jiray ka hor inta aan laga dhoofin badda Casa ayaa sidoo kale istaagay. Ilo xoogaal ah ayaa u sheegay Aljaziira in ciidamada RSF ay subaxnimadii Isniinta gaareen xarunta kadib markii ciidamada Suudaan ay ka baxeen xaruntoodii guutada 90aad maalintii Axaddii. RSF waxay ogolaadeen in injineerada, farsamo yaqaanada iyo shaqaalaha kale ay si nabada ay uga baxaan una baxaan dhanka magaalada Renki ee Suudaanta Koonfureed, sida ay sheegeen ila wareedyo ka tirsan shaqaalaha shidaalka oo codsaday in aan magacooda la shaacin. Shaqaaluhu waxa ay xireen ceelasha iyo warshada dhexe ee sifaynta ka hor inta aanay ka bixin si looga hortago burbur ku yimaada goobtan istiraatiijiga. Suudaan waxa ay lumisay awoodeedii ugu dambeysay ee dhaqaalaheeda. Hejliij waxa ay ku taallaa meel u dhow xadka Suudaanta Koonfureed, qiyaastii 45 kilomitir galbeedka ka xigta magaalada Abyei. Waa mid ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee shidaalka dalka, waxaana sahay shidaal ay u dirtaa warshada sifaynta ee Khartoum, halka dhuunta shidaalkaasi loo sii adeegsado amaba loo sii gudbiyo dhuumaha gaara magaalada Boorti Suudaan. Goobtu waxa ay leedahay xarumo istaraatiiji ah sida saldhigga soo saarista shidaalka, warshada sifaynta, kaydka shidaalka iyo motooro tamarta. Wasiirkii hore ee tamarta iyo shidaalka ee dalka Suudaan, Jidiin Cali Xasan, ayaa u sheegay Aljaziira in hakadka Hejliij uu ka dhigan yahay in Suudaan ay lumisay dhammaan wax soo saarkeedii oo lagu qiyaaso 30,000 ilaa 40,000 oo fuusta maalintii. Waxaa kale oo lumay dhammaan dakhligii ka imaan jiray farsamaynta iyo qodista 50,000 oo fuusta maalintii oo laga soo saaro Suudaanta Koonfureed. Isbeddel halis ah oo ku yimid dagaalka. Qabiirka arrimaha istiraatiijiyadda sarreeye guud Jamaal Al Shahiid ayaa sheegay in Hejliij aanay ahayn oo keli ah goob shidaal, balse ay tahay meel juquraafi iyo siyaasadeed oo xudun u ah xadadka iyo kheyraadka iyo sidoo kale madax bannaanida. Wuxuu xusuusiyey in 2012-kii, sanad kadib gooni isutaaggii Suudaanta Koonfureed, ciidamada Suudaan ay dib u qabsadeen goobtan kadib bilo ay gacanta ay ku haysay xukuumadda Jubba. Qabsashada RSF ee Hejliij waa isbeddel ku yimaada xaaladda hadda taagan, ayaa uu yidhi. Waxa ay si toos ah u beegsanayaan halbowlaha dhaqaalaha dalka. Waxa uu sheegay in bixitaankii ciidamada Suudaan uu ahaa xeelad dagaal, iyada oo islamarkiiba RSF ay weerar drones ah ay ku qaadeen xarunta, taasi oo ay ku dhaawacmeen qaar ka mid ah shaqaalaha, islamarkaasina keentay in laga daadgureeyo goobta shaqaalaha. Taasi waxa ay tusaale cad ay u tahay in goobtan istiraatiijiga ah ay noqdeen ama goobaha istiraatiijiga ay noqdeen bartilmaameedyo dagaal. Maalgashadayaal shisheeye oo ka baxaya dalka. Shirkadda shidaalka Shiinaha ee CNPC ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay soo afjarayso maalgelinteedii 30-ka sano soo jirtay ee Suudaan, sababo la xiriira xaaladda amni darro ee ka jirta goobta Belilah ee galbeedka Kordofaan.
Shirkaddu waxa ay ka codsatay kulan degdega madaxda inay la yeelato dowladda Suudaan si loo joojiyo heshiisyadii waxsoo saarka iyo dhuumaha 31-ka Disembar, oo sabab ay uga dhigtay xaaladaha lama huraanka ah ee dagaalka halkaasi ka aloosan. Al-Shahiid waxa uu ka digay in haddii Hijliij ay bannaanaato ay noqon doonto meel ay ku loolamaan kooxaha hubeysan ee doonaya inay saameyn siyaasadeed ay ku helaan. Isticmaalka droniska RSF waxa uu muujinayaa horumar cusub oo halis ah oo cudud ahaan saameeyey xaalka dagaalka Suudaan. Ujeedadu ma ahan keli ah milatari, ayaa uu yidhi. Waxa ay ahayd fariin maskixiyan iyo dhaqaale, joojinta shaqada, cabsigelinta shaqaalaha iyo muujin awood lagu gaari karo xarun aada loo ilaaliyo. Saameynta gudaha iyo dibadda. Qabsashada Hijliij waxa ay si toosa u saameyneysaa Suudaanta Koonfureed oo dhaqaalaha dalkeeda gebi ahaanba uu ku tiirsan yahay shidaalka mara Suudaan. Sidoo kale, shirkadaha ka shaqeeya shidaalka iyo dalalka deriska ah ayaa ka walwalsan in xasilooni darro ay ku faafto gobolka. Gudaha Suudaan waxay sare u qaadaysaa qarashaadka amniga, waxaana ay ka dhigi kartaa goobta mid nugul marka loo eego weerarada, taasi oo dhaawacaysa dhaqaalaha dalkaasi Suudaan. Hijliij waa guul istiraatiiji ah. Bayaan ay soo saareen ciidamada RSF waxa ay ku sheegeen qabsashada Hijliij in ay tahay tallaabo muhiim u ah inay tahay xoreynta dalka oo dhan, waxaana ay ku eedeeyeen waxa ay ugu yeereen kooxda Boorti Suudaan inay isticmaalayeen dakhliga shidaalka si ay dagaalka u dheereeyaan. RSF waxay ballan qaaday inay ilaalin doonaan kaabayaasha shidaalka si loo hubiyo danaha Suudaanta Koonfureed oo ku tiirsan dhuumaha mara gudaha Suudaan, iyaga oo sheegay in ay nabadgelyo siin doonaan injineerada iyo shaqaalaha si ay u gutaan shaqadooda. Qabsashada Hijliij waa dhacdadii ugu saameynta badneyd ee dagaalka tan iyo markii uu bilowday. Waxay calaamad ay u tahay in dagaalka Suudaan uu ka gudbay xuduudaha militari una gudbay xaalad halis ah oo dhaqaalaha iyo siyaasadda ah. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Hagaag, aad buu mahadsan yahay Maxamed. Aynu intaasi ku dhaafno, daawadayaal, xubintii falanqeynta ee qodobadii wararka ee ku horeeyey. Guud ahaan waxaa intaasi ku eeg maanta barnaamijka Wararka Maanta oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.